Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Diirad maanta waxaa inoo saaran botkanet oo la yiraahdo Vertus. Waxaa waaye bot oo asagan fiican oo aniga aan ka shaqeynayo. Botkaneti linkiis hoos ayaa idin soo dhigaa. Fikradiis waxaa waaye mining ayaa la sameynaysaa. Ujeedin meeshaaneti storage ayaa ku qoran. Waxaa waaye meesha oo keedinta oo miningka lagu sameynayo. Haddaa meesha aad daawatid, wuxuu ku keenaa meeshaaneti virtual waaye guryaashan. Marka waxa waaye collect ayaa leedahay, mar walba ayagaa wax ku aruurinayo. Soo jeedin waxa waaye wuxuu kuusoo saaraa laba qaab oo claim aa ku dhihi kartid bountyyaasha aad aruurisay. So haddii oo tusaalahaan hadda waxaa korsaa ujeedid meeshaaneti, waxaa ka arki karnaa 0.36. Collect haddaad taabto, waxaa seed 0.36-ga arabaa marka inaan qaato. Marka waxay leeyihiin haddii rabtid 36-da inaad qaadatid, waxaa leedahay claim adigoo isticmaalayo Vertus, micnaha coinka waaye. Haddii rabtid inaa isticmaalayo kaasit ayaa claim leedahay. Haddii kalena oo laba jibaar lagaaga dhigayo, waxaa taabanaysaa claim 3x. Marka maxaa waye farqiga u dhexeeyo? Midkan claim 3x ay ku qoran tahay waxaa lagu siinaa 2x. Waxa waaye lacagtan 0.37-da saddex jeer ayay ku noqonaysaa, 1.11 ayay noqonaysaa. Marka claim haddaa dhahdid, wuxuu ku geenaa walletkaaga oo Tonkeeper. Lacag oo sentiyaal ah ayay kaa goosanayaan oo gas fee ah. Soo ujeedin waa kana, waxa waaye adiga network fee 0.01 senti, wax dhururuq ah waaye. Marka so haddii rabtid 2x camal ayaa dhihi kartaa claim oo adigoo dhiiwaayo wax yar gas fee ah, ama haddii kalena waxaa dhihi kartaa claim, waxaa keliya qaadanaysaa wax marish kor oo kugu qoran, 0.37 ayaa qaadanaya. Haddii kalena laba jibaar kale aad siirtid, waxaa waaye claim inaad dhahdid adigoo isticmaalayo gas fee coinka oo TON la yiraahdo. Meeshaan haddaa fiirino Vert balance, waxaa waaye balancigaaga oo kugu jiro halii coin aad aruurisay. Meeshaan upgrade haddaa tagno, meeshaaneti upgrade waaye. Meeshaaneti haddaa taaban, wuxuuna keenaa meeshaaneti workshop waaye. Levelkiisa kor haddaa u qaadid, tusaale ahaan markii oo adiga saacad walba uu ku siinayay 0.07, 0.07, hadda wuxuu ku siinaa 0.12. Soo tirada ayaa badanayso. Intan sidoo kale depositka waxawaa isigana kor ayaa u qaadaysaa. Tusaale ahaan meeshii aad imaan lahayd 6 sac walbo oo claim aad dhihi lahayd, hadda 12 sac ayaa imaanaysaa oo hal mar claim ayaa dhehaysaa. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa 6 sac inay gaarto, adiga aad tilmaamtid inaad claim aad ku samaysid, soo asigana claim ku sameynayo wuu istaagay. Marka haddaa artid geedku buuxsamaa, claim inaad dhahdid waaye. Haddii levelkiisa kor aa u qaadid, meeshii 6 sac walba ay imaan lahayd, hadda 12 sac walbo ayaa imaanaysaa. Midkan hoos isagan sidoo kale upgrade ayaa leedahay. Waxaa waaye meeshii lagu sii lahay 1.25, hadda waxaa lagu siinaa 1.5. So speed waaye, kor ayaa lagu qaadaa. Kan town waaye, kadib city waaye, magaalo kale aa wareegsanaysaa. Marka mining ayaa sameynaysaa. Upgrade haddaa dhahdid, waxay ku kalifaysaa saddex xaba oo coinka la yiraahdo Vert, waa coinka oo mining la sameynayo. Okay, meeshaan inta haddaa fiirin, waxaa ku qoran cards. Meesha waa taabaneynaa. Meeshaanit ayuuna keenaa. Marka economy, military iyo science saa u kala jeediin meeshaanit waaye. Meeshaanit marka fishing waaye, iyagana mining ayay kuu sameynayaan. Midkan waxaa kaarar waaye oo kor loo qaadayo. Kaararkanit marka profit per hour ayay leeyihiin, saa ujeedin. Midkanit hadaa level 1 uu yahay, wuxuu kuu sameynaa saacaddii 0.0020, saa ujeedin. Marka haddii levelkiisa kor u sii qaadid, saacadda profit per hourkiisa way sii badanaysaa. Marka levelooyinkood ayagana kor ha loo qaado, kulligood wada furfur. Okay, meeshaanit oo military ay ku qoran tahay, meeshaanit waa isagana kulligiisa kor u qaad, si micnaha mining badan ay ku sameeyaan oo ay kuu shaqeeyaan. Science sidoo kale meeshaanit xoogo profit per hourkiisa wuu fiican yahay. Asigana kaararkiisi halawada furo oo kor haloo qaado si saacaddii wax fiican ay kugu sameeyaan. Okay, hadda dib haddaa u noqono, back ayaa leenahay, wuxuuna keenaa meeshaaniti. Waxaa tagaynaa meesha ay ku qoran tahay missions, waa meeshaaniti. Missions haddaad daawatid, wuxuu ku keenaa meeshaaniti. Meeshaanit marka coinyaal oo free ayaa ku heli kartaa oo Vert la yiraahdo. Mission walba lagu diro waxay ku siinayaan coinka la yiraahdo Vert. Saa ujeedin hadda camal waxaa lagu dhahay follow on Telegram. Telegram code ayaa ku biiraysaa, waxaa lagu siinaya 0.10 oo Vert ah coincood. Inta haddii oo follow aad dhahday Twitter code, waxaa lagu siinaya 0.1. Haddaa qof oo referral aad naqatid, waxaa lagu siinaya 0.05. Haddii shan qofood aad keentid, waxaa lagu siinaya hal xabo coinka la yiraahdo Vert. Okay, kuwaanito oo soo laabanayna, xooga fahan ayay kaaga baahan yihiin. Kuwaanito waxaa open up, appkaana furaysa, asagana waxaa baa lagu siinaa follow on Telegram, gamekanito ciyaar, Midkaanit Telegramka follow garee, waxyaaba easy ah ayaa lagu diraa. Haddii Telegram Premium aad haysid, waxaa lagu siinaa 0.2 oo coinka oo Vert ah. Dhankaanitin asigna sidoo kale Timeform waxaa ka shaqeynoonaa. Asigana haddii appkan afurti, waxaa ku siinayaa 0.05. So kulli waxa waaye waxyaaba oo social ah oo aad samey kartid, follow iyo waxaaseed aad dhehaysid waaye. Xogoo dadka xoogaa waxa oo fahmi karin ama ay ku adkaanaysaa waxay tahay midkaneeti. Midkan kor waxa waaye connect your wallet. Waxa waaye walletkaaga ku xir. Tonkeeper soo degs haddaa haysanin, waa taabanaysaa, walletka ayaa ku xiraysaa, waxaa lagu siinaa 2.5 oo coinka la yiraahdo Vert. So free ahaan oo ku heloosaa, keliya walletkaaga ayaa ku xirtay. Meeshaanit waxaa ku xiran withdraw TON iyo deposit TON. So ko intaad withdraw dhihin, waxaa u baahan tahay deposit inaad dhahdid. So sidee marka aan ku dhahaa deposit? Runaantii way fududahay. Kow waxaad taabanaysaa deposit. Deposit markaad dhahdid, waxaa laga wadaa coinka oo TON meeshaaniti soo geli, hadhowna withdraw dheh. Marka sidee u yeelaa kaas? Inta isoo baxooyo. Haddaad tagno meesha ay ku qoran tahay back, dib ayaa u naqaneynaa, dib ayaa u naqaneynaa. Meeshaaniti saa ujeedin hadda waxa waaye waxaan arki karnaa total balance. Waxa waaye maraa coin oo transfer aan soo dirayay, deposit iyo withdraw aan sameynayay, waxa yar jajaba meeshaan ku jiro. Meeshaan inta waxaa coinanka dhan aan aruurinayo. Meeshaan inta waxaa waaye mining hadda wixii oo ii samaysmayo. Hadduu buuxsamo, waa inaa imaado oo claim aan dhahdo ama collect. Inta waxa waaye coinyaasha aniga aan haysto, TON ayaa igu jiro jajab, inta kala faadi waaye. Kuwan inta waxaa laga wadaa USDT haddaa haystid ama GUSDT iyo coinka la yiraahdo Vert portfolio, laakiin coinka weli ma soo bixin, so sifir ayuu tusinayaa. Okay, deposit iyo withdrawga sida ku sameynaa? Meeshaan haddaa fiirin, waxaa arkeynaa calaamad oo falaar ah oo hoos u jeeda. Calaamadaas ayaa taabaneynaa, wuxuuna keenaa meeshaaneti. Meeshaaneti markuuna keeno, anaga waxaa rabna marka coinka oo TON la yiraahdo inaad deposit aan ku sameyno. Meeshaaneti ayaa taabaneynaa, TON connect ayaa leenahay. Meeshaaneti marka lacagta ugu yar oo soo diri kartid ayaa soo direynaa. Tusaale ahaan waxaa dhihi karnaa eber dhibac, tusaale ahaan dhibac markaa taabanaysid makuu qormaayo, so cilad agtood ee waaye. Sidee ku xali karaa marka? Dhib ma laha, tegeysaa Google, waxaa ku qoreysaa 0.1, 0.1 camal aa iska qoreysaa. Waxaa leedahay copy. Inta ayaa imaaneysaa, inta ayaa gelinaysaa. Marka kii haddaa meesha copy dhahdid ayaa inta keenaysaa. Waxaa laga wadaa marka lacag $1 dhameen oo coinka la yiraahdo TON ayaa deposit soo dhowsaa. So haddaa deposit dhahdo, wuxuu ku keenaa walletkaaga. Open wallet ayaa leedahay, yes. Meeshaan inta ayuu ku keenaa, wuu furmaa. Marka wuxuu ku tusinaa inaa 0.77 centi aad rabtid inaad deposit aad ku samaysid. So aniga deposit ma dhahay, cancel ayaa iska dhahaa. Marka failed waaye. So ujeedin, deposit haddaa dhahdid oo transactionka ogolaatid, 0.77 cent ayay kaa goosanayaan. Marka marxaladaasid oo missionka ahay sidaasid ayaa ku samaysay. Mission haddaad tagno, midka deposit ahay sidaasid ayaa ku sameysay, waxaana lagu siinaa shan xab oo coin code ah. Marka withdrawga sidee u yeelaa? Deposit ayaa sameyn, shan xabana lagu siiyay. Haddana withdrawska sidee u yeelnaa? Withdrawska asina waa fudud yahay. Waxaa keliya tagaysaa meesha ay ku qoran tahay back, dib aa u naqaneynaa. Meeshaaneti tusaale ahaan inta transfer meesha ay ku qoran tahay. Kadib waxa waaye walletkaaga ayaa u dirsanaysaa. Transfer haddaa dhahno, meeshaanit ayuuna keenaa. Inta waxa waaye wallet addresskaaga oo Tonkeeper. Haddaa fahansanin Tonkeeper, midkan waaye Tonkeeper addresskaaga. Marka la rabaa inaad copy aad dhahdo, tusaale ahaan receive ayaa leeyahay, waa kana copy ayaa leeyahay. Marka addresskaasi aan copy aan soo dhahay ayaa halkaaneti keenaa. So inta haddaan geliya addresska, inta waxaa gelinaa marka tirada aniga aan rabo inaa walletkayga dib aan ugu diro. 0.7 cent ayaa soo dirsaday. Inta markaan tiran waxay gas fee ay goosanayaan. So eber dhibac iska dhahaa, 0.09 camal ama 08 ama 06 dhahaysaa. Kadib waxa waaye transfer ayaa leedahay. Deposit waa sameysay, haddana waxaa sameynaysaa withdraw. So labadaba sidaas ayaa ku sameysay. Okay, marka haddaa fiirino missionka aan tagno, deposit iyo withdraw waa dhahnay. Midkaneti transaction muxuu yahay marka? Mark five transaction aa lagu dhahay, shan transaction sameey. Sidee ku sameynaa marka? Waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay, inta dib aa soo noqonaysaa, waxaad tegeysaa storageka ayaa taabanaysaa, waxaad tegeysaa collect. Collect markaad dhehayso, waxaan dhahnay inta waaye. Marka inta haddii shan jeer oo claim aad dhahdid, mar walba wax ku aruuraya shan mar camal oo transfer gas fee ay kaa goostaan. Sidaasid ayaa ku sameysay. So claim ayaa leedahay, claim 3x ayaa leedahay, walletka ay ku dirayaan waa kasoo ogolaanaysaa. Waxyar gas fee waaye, dhuruq waaye, 1 cent xataa ma dhama. Kadib waxaa waaye shan jeer haddaad sameysid, Sidaas ayaa mishinkaneeti ku sameysay. So asigana waa fududyahay, keliya waxaa laga rabaa shan jeer inaad claim aad dhahdid. Okay, maxaa kalaa noo haray? Intaa noo haray meeshaneeti daily. Daily waxaa waaye maalin waxaa laga rabaa inaad keliya aad imaadid oo meeshaneeti claim aad dhahdid. So maalinta koowaad waxaa 2%, maalinta labaad waxaa waaye 4%, maalinta saddexaad 6%, iyo uu soconaa ilaa iyo maalinta 12aad waxaa lagu siinaa 100% percentage. So asigana samee, maalin walba imaaw. Gas fee maxay shaqeynooyo, so midkaas iska dhaafaysaa. Xoog saar mishinka, kulli wada sameey. Meesha waxaad tegaysaa oo friends haddaad tagtid meeshaanit, marka waxa waaye friends walba oo aad u dirtid oo isticmaalo, markuu claim uu sameynayo adigana waxaa lagu siinaa 16%. So adinkan wada sameeya, asxaab dad badan ayaa sameynaya maalinka. Zikriya ayaa ugu badan, insha Allah, 3.67 ayuu maroyaa. Marka xooga saara baashaneeti, levelooyinkiisna upgrade ku sameeya oo midkaan camal kor u qaada, saacadooyin kor u qaada, speedka kor u qaad, cards tag, kuwaanid dhan kulligood wada furfur si macnaha mining ay ku sameeyaan. Midkaanid macnaha waa fudushahay isticmaalkiisi. Sidoo kalena waxaa idin sameeyey community oo Soomaali ah. Waxaa jira meel oo community la dhahay, soo ujeedin, waa kana. Waxaa ku jirta 48 qofood oo Soomaali ah. Waxawaaye Soomaali waaye, Soomaali ayaa mataleynaa. Adinkana waa kusoo biiri kartiin haddaa rabtiin, linkiis hoos ayaa idin soo dhigaa. Waa fudushahay run ahaantii, wax saas u adag eh maaha. Balancega intaa ka arki kartaa, si automatic ah waa soo gelaysaa. Keliya claim ayaa laga rabaa inaad dhahdid oo kuwaaneti aad aruurisid. So kuwanetin waxa waaye virtual waaye, wax run ah maaha. Guryaashaanit waaye. Marka mar walba upgrade aad sameysid, mining ay kuu sameynayaan. Adiga waa imaanay, claim ayaa leedahay, iyo haddii mishin cusub ay kusoo daraan mishimooyinkaas inaad sameysid iyo daily check-in inaad sameysid. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.